Ismaqal iyo daawasho wanaagsan, saaxiibayaal. Halkani waa janalka Dabagalka Wararka. Waa 21-da bisha sideedaad sanadka 2020. Qodobada ugu waaweyn warkeennana waxaa ka mid a:
Dhuusamareeb 1 waxay ahayd inay u midoobaan siday uga hor imaan lahaayeen dowladda federaalka ah.
Nuxurka khudbada miisaan culus leh oo madaxda qaranka ay ka jeediyeen xafladda xiritaanka shirka Dhuusamareeb 3. Madaxweyne Farmaajo muxuu ka yidhi maqnaashaha Axmed Madoobe iyo Siciid Deni? Waare oo ammaan kala duldhacay Farmaajo, isagoo sheegay in nabadoonnimadiisu ay hadda soo baxday. Maxay shirka ka yidhaahdeen Laftagareen, Qoorqoor iyo duqa Muqdisho? Waxaan idiin soo gudbin doonaa warbixin iyo hadaladooda kuwii ugu muhiimsanaa ay munaasabadu ka sheegeen. Puntland oo ka jawaabtay eedeyn culus oo kaga timid Maraykanka oo ku tilmaamay qaswadayaal. Jubbaland oo sheegtay inay ka tashanayso qodobada ka soo baxay shirka Dhuusamareeb. Amniga Muqdisho oo la xoojiyey iyo baaritaano culus oo bilowday. Iyo warbixin ku saabsan sidee Somaliland ugu guulaysatay in deegaanadeeda ay u diido inay soo galaan Shabaab, islamarkaana ay ugu guuldaraysteen ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya, AMISOM iyo saaxiibada Soomaaliya taageera. Intaasi, saaxiibayaal, waxay ahaayeen qodobada ugu doorkaroon warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusub tahay janalkan, kusoo biir oo subscribe saar, muuqaalka like saar, waa inoo muhiim. Qaybta hoose commentiga nagula wadaag aragtidaada, share garee oo la wadaag saaxiibada. Kuma hadsanid inaad ka mid tahay saaxiibada dhow ee janalkan. Haatanna warkiioo fidsan. Waxaa goordhow xarunta madaxtooyada Dhuusamareeb lagu soo gabagabeeyey xafladda gunaanadka shirkii Dhuusamareeb 3 ee xalay warmurtiyeedka laga soo saaray, iyadoo ay ka maqan yihiin madaxda Puntland iyo Jubbaland. Madaxweyne Farmaajo, madaxweynayaasha Galmudug, Koonfur Galbeed, Hirshabelle iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir ayaa khudbada ka jeediyey xafladda. Madaxweyne Farmaajo ayaa khudbadiisa ku sheegay in maamulada Jubbaland iyo Puntland ay wax ku leeyihiin madasha, islamarkaana uu rajeynayo inay ku soo biiraan lana qaataan go'aamadii ay soo saareen.
Danta waxay ugu kaliftay marka aniga keliya ma aha, iyagu waxay u malayaan anigu keliyana waxay ga maqan yihiin dowladda federaalka, laakiin mas'uuliyadda waa wada leenahay. Waayahan yidhi marka anaa idin imaanaya, marka ha kala tegina. Dhuusamareeb 2 saas yaan iskugu nimid inaan isqancinno oo aan wada hadalno oo aan wax meel wada dhiganno. Waxaan u imid dad ii xanaaqsanba oo hal dhinac ah. Waxaan damcay inaan dhaqaajiyo, iyaguna waxay ku talagaleen oo qorshe u samaysteen inay idaaliyaan oo ay dhaqaajiyaan. Was dhaqaajin weyne. Waxaan is iri marka istaraatiijiyadan ma istaraatiijiya delay tactic ah miyaa oo la rabo in lagu gaarsiiyo February 8-deeda 2021? Waxaan ku yidhi, nimayahow, horta xaaladdu xaalad sahlan ma aha. Waa arkaa inaad kulligiin iga wada hortimaadeen oo hal dhinacaad joogtaan. Maan u tala badsanno, anna aan dib u noqdo, idinkana dib u noqda, ilaa wasmari weyne. Waxaan go'aan ku qaadanay marka inaan sameyno guddi farsamo oo hawshaan nooga shaqeeya, waktina qabsanno oo aan dib u kulanno oo ah August 15. Intaas yaa ka soo baxday iyo qof walbaba meeshii uu taagnaa inuu taagnaado, laakiin rajo ay jirto in laisu soo noqdo, guddi farsamo ahna aan samayno, dad xul ah oo farsamo yaqaano ah oo hawshaas ka shaqeeya. Sidaas weeye horta Dhuusamareeb 3 ay ku timid. Nin walba isagoo committed ah inuu yimaado, guddigii farsamadaa waxa ay madmadoobeyn karaan ay soo madmadoobeeyaan, aan halkan isugu imaano marka annagoo diyaarsan oo qof walba ogol inuu dabco ama inuu isdabciyo, inay ka soo tagaan 21. Anigana aan baarlamaankii la soo tashaday, aan idhi see wax u yeel, see wax yeelnaa? Extension annagu ma rabno, inkasta oo ayna leeyihiin extension aan rabtaan, extension ay nagu riixayaane, annaguna aan dabacno, iyaguna ha dabcaan. Markaan halkan nimid, haddee sidii oo kale walaalahayn qaar yaa ka maqnaaday meesha, oo aan rabo inaan u mahadceliyo runtii dadaalkii hore ay sameeyeen, haddana aan ku dhiirigelinayo inay nagu raacaan ama ayna soo raacaan go'aamadii aan qaadanay. Waana go'aamo aan dalkao dhan u qaadnay, iyagana aan u qaadnay, bacdamaa wakti uu nagu socdo oo intaas in ka badanna Aynan sugi karin. Sidaas yaan shirkaas uu ku furmay halkan. Maanta waxaan gelaynaa maalintii toddobaad. Waxaanan odhan karaa waa shirkii ugu dheeraa aan odhan karo oo hal mawduuc looga hadlayo, hal mawduuc looga hadlayo. Dulqaadkaasna runtii waxaan rabaa inaan uga mahad celiyo Madaxweyne Qoorqoor oo muujiyey runtii xilkasnimo iyo dadaal badan iyo isku soo jijiid ee aad iyo aad yaan runtii aan hadda u bartay Qoorqoor leadership skillskiisa, hogaamintiisa wanaagsan oo weliba dulqaadka badan, pressure meel kasta uu uga imaanayo in shirkan lagu kala tago ama uu dib laiskugu soo noqdo, iyo madaxweyneyaasha kale iyaga naftigooda oo runtii sameeyey wax kasta oo awooddooda ah inay la hadlaan walaalaheennii naga maqnaa iyo cid walba oo saameyn ku leh si shirka u qabsoomo oo ay nooga soo baxdo guulo la taaban karo.
Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdikariyo Qoorqoor oo isagu gogasha dhigay waxa uu dhankiisa ka hadlay sida uu dhacay shirka Dhuusamareeb 3 iyo maqnaashaha maamulada Jubbaland iyo Puntland.
Doorasho sidaan sheegnay maanta dalka waddanka doorasho ku geli karo, nalala qaadan karo, Soomaali lagu taageeri karo ayaa la soo dhigay, laysla gaaray. Waxaan soo dhaweynaynaa talada walaalaha, waxaan soo dhaweynaynaa tilmaanta walaalaha, waxaan soo dhaweynaynaa mar walba oon diyaar u nahay annagoo qadarin iyo sharaf iyo walaalnimo hayno. Shirka isaga ah natiijadii iyo maanta mustaqbalkii Musa ugu fadhisay baa ka soo baxday oo ahayd in waddanku helo qaab iyo hanaan doorasho oo sharfan oo aan lahayn dhinac iyo meel dhalin laga geliyo. Sida aan u aragno ciddii haysana la soo dhaweynayna.
Madaxweynaha Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare ayaa sheegay in madaxweynaha Galmudug uu dadaal geliyey sidii madaxda ka maqnayd shirka uu isugu keeni lahaa, isagoo sidoo kale madaxweyne Farmaajo ku ammaanay in uu tanaasul muujiyey, islamarkaana hadda ay soo baxday nabadoonnimadii uu sheeganayay madaxweynaha Soomaaliya.
Waxaan rabaa inaan halkaan oga xuso doorka madaxweynuhu ka qaatay arrintaas, tanaasulka uu ka muujiyey, culeysyadii haystay oo ugu dulqaatay, culeysyadaasoo ha ka haystaano taageerayaashiisa, legasiga uu jeclaan lahaa inuu ka tago culeysyada ka haysta inuu ka tanasulay oo uu nala qaatay wixii inta badanu ay u soo jeedisay. Run ahaantii aniga madaxweynaha aqoon hor lahaan iyaga ziyaaday, nabadoonnimadii uu sheegi jiray oon wax badan aan sugaynay Dhuusamareebay ku dhacday.
Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir dhankoodu waxay sheegeen in madaxda dowladda iyo dowlad goboleedyadu ay isla qaateen aragti wanaagsan oo ku aadan doorashada soo socota. Waxay si wada jira u sheegeen in madaxda ka maqan shirka iyo kuwa joogaba dhammaantood looga baahan yahay inay dardargeliyaan waxyaabaha ka soo baxay shirka Dhuusamareeb 3. Dhinaca kalena Puntland ayaa ka jawaabtay eedeyn kaga timid Maraykanka oo ku tilmaamay in ay yihiin qaswadayaal. Warkaas iyo wararkeena kaleba waryaheena Muqdisho ayaa inoo faahfaahinaya.
Ka maqnaanta iyo diidmada tooska ah ee Puntland iyo Jubbaland ee la xiriira shirka Dhuusamareeb 3 waxaa ka dhashay dhaleeceen dhinacyo kala duwan oo lagu dhaliilayay inay gaashaanka ku dhufteen ka qaybgalka kulan labadii marxaladood ugu horeysay oo ay goobjoog ka ahaayeen, balse gunaanadkiisa ay segeen. Xubnaha dhaliisha la duldhacay waxaa ugu dambeeyay danjiraha Mareykanka ee arrimaha Soomaaliya Donald Yamamoto oo ku tilmaamay qaswadayaal diidan ka qaybgalka shirka muhiimka u ahaa mustaqbalka Soomaaliya. Nuuraddiin Aadan Diiriye waa la taliyo sare ee madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Waxa uu ka falceliyey eedeynta culus ee uga timid maamulkiisa danjiraha Mareykanka ee arrimaha Soomaaliya, gaar ahaan ereyga qaswadayaal.
Qoraalka uu soo dhigay bartiisa Twitterka ayuu iskaga fogeeyey in Puntland qaswada tahay, isagoona tilmaamay in dooda shirka Dhuusamareeb ee tahay go-aanka mustaqbalka dalka. Xaqiiqdii waa waqtigii saaxiibadeena caalamka ay fahmi lahaayeen oo ay si buuxda ugu qanceen in mar walba ay ahayd Soomaaliya go-aan ka gaaraysa geedi socodka doorashada. Sidaas ayay kusii jiri doonaan mustaqbalka. Ereyga qaswadayaal wax macno ah ma lahan, ayuu yiri mas-uulkan la taliyaha sare u Adani. Maamulada Puntland iyo Jubbaland ayaana qoonsaday ka qaybgalka shirka Dhuusamareeb 3 ee lasoo gabagabeeyey xalay, waxa ayna ku xiran shuruudo ay ku dalbanayeen beesha caalamka, halka xubnaha laga codsaday in ay korjoogta ka noqdaan ay u jeediyeen maamuladan inay tagaan gogasha taalla magaalada Dhuusamareeb. Inkastoo ay ka baaqsadeen haddana shirkii lasoo gabagabeeyey. Beesha caalamka ayaa iminka indhaha uun ku haysa, dhaliil kulana kala duldhaceysa maamuladaasi. Dhinaca kalena, Jubbaland waxa ay sheegtay inay ka tashanayso qodobada kasoo baxay shirka Dhuusamareeb. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo madaxda dowlad goboleedyada Galmudug, Hirshabeelle, Koonfur Galbeed iyo duqa Muqdisho ayaa waxa ay go-aan ka gaareen nooca ay noqonayso doorashada Soomaaliya, xilli kulan ay ku yeesheen Dhuusamareeb ay ka maqnaayeen Puntland iyo Jubbaland. Jubbaland iyo Puntland oo aan ka qaybgelin wejiga saddexaad ee shirka magaalada Dhuusamareeb ayaa horey dhowr jeer ugu eedeeyeen madaxweyne Farmaajo inuusan fulin heshiisyo uu la galay, sidoo kalena xukuumadda xilka sii haysa ay gaarayaan go-aano masiiri ah oo sharci dara. Madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan oo la hadlay BBC da ayaa sheegay in warmurtiyeedka ay soo saareen madaxdii ku shirta Dhuusamareeb uu si kadis ah kusoo gaaray, hase yeeshee Jubbaland ay ka tashanayaan go-aankii ay ka qaadan lahaayeen. Maamulada Puntland iyo Jubbaland ayaa horey u diiday ka qaybgalka shirka Dhuusamareeb, iyaga oo sheegay in dalka aysan lahayn xukuumad fulisa waxyaabaha ay ku heshiiyaan. Waxa ayna madaxweynaha Soomaaliya ugu baaqeen inuu ra-iisul wasaare soo magacaabo, islamarkaasna shirkaas ee goobjoog ka ahaadaan beesha caalamka. Madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland ayaa waxaa la filayaa inay soo saaraan go-aamo la xiriira mowqifkooda ku aadan qodobadii ay soo saareen madaxdii ku shirta Dhuusamareeb, go-aamadaasi oo laba midkood noqonaya inay taageeraan ama ay kasoo horjeestaan. Geesta kalena, amniga caasimada Soomaaliya ee Muqdisho ayaa la xoojiyey, baaritaano culusna waa uu ka bilowday qeyba ka mid ah caasimada. Howlgallo lagu xoojinayo amniga laguna dardargelinayo howlaha sugidda xasiloonida Muqdisho ayaa ciidanka booliska Soomaaliyeed waxa ay ka bilaabeen qeyba ka mid ah magaalada, gaar ahaan wadooyinka halboolaha oo ah isku socodka dadka iyo gaadiidka. Booliska ayaa baaraya gaadiidka jidadka maraya, waxaana meelaha laga dareemay howlgalkan baaritaanka ah kamid ah isgooska Kilometer 4 iyo meelo kale oo la arkaya gaadiid safaf ku jira oo mid mid loo hubinayo. Ujeedka howlgalkan oo ciidanka booliska ay sameeyeen ayaa ah sidii loo adkeyn lahaa amniga iyo xasiloonida caasimada, islamarkaasna looga hortegi lahaa fursado amni daro oo ay maleegaan argagixisada iyo cid walba oo sababi karta fal amniga liidi ku ah, ayuu yiri sarkaal ka tirsan ciidanka booliska oo la hadlay warbaahinta. Muwaadiniinta sharafta leh waxaan ka codsanaynaa, ayuu yiri, inay la shaqeeyaan ciidanka qarankaas loo helo iskaashi buuxa iyo nabad waarta, isagoona xusay in toos ee u wacaan lambarka gaaban ee 991 haddii ay arkaan dad ama waxyaabo ay ka shakiyaan. Howlgaladan ayaana kusoo beegmaya xilli toddobaadkan ay kordheen qaraxyada iyo weerarada ka dhaca magaalada Muqdisho, oo uu ugu dambeeyay kii khasaaraha badan ka dhashay ee lagu qaaday Hotel Elite oo ku yaala xeebta Liido ee magaalada Muqdisho. Halkaad weli daawadayaal nagala socotaan waa janalka dabagalka wararka. Somalilandna waxa ay ku guuleysatay wax ay awoodi waayeen dowladda federaalka, Mareykanka, Turkiga, Kenya iyo Itoobiya. Warbixintan oo uu qoray Michael Horton oo ka tirsan macadka daraasaadka iyo taxliilinta siyaasadda ee Jamestown Foundation ayaa waxa uu kaga hadlay arrimo dhowr oo quseeya xaaladda dalka Soomaaliya. Warbixintiisa ayuu ugu horeyn ku yiri: goobaha ay Al-Shabaab ka howlgalaan ee Soomaaliya ayaa kordhay xilli ay weli socdaan weerarada droniska ee Mareykanka ee Soomaaliya. Inkastoo Al-Shabaab ay wiiqeen Mareykanka iyo Midowga Afrika, haddana awoodda Al-Shabaab ay u leeyihiin inay qorsheeyaan islamarkaasna ay qaadaan weerarka dhanaa dhinacyada kasoo horjeeda waa khatar dhammaystiran. Hase yeeshee, Al-Shabaab ayaa ku guuldareysteen in ay dhul ka helaan Somaliland. Taas bedelkeeda, Al-Shabaab iyo Daacish waxa ay si fudud uga howlgalaan Puntland oo daris la ah Somaliland. Miisaaniyadda militariga Somaliland waxay u muuqataa xisaab qaldantay markii la barbardhigo waxa ay beesha caalamka Soomaaliya ku bixiyaan. Somaliland kuma tiirsan ciidan shisheeye, Mareykankuna ma ogola in uu weeraro diyaaradeed ka fuliyo jamhuuriyadda aan la aqoonsanayn. Somaliland oo kheyraadkooda xadidan yahay waxa ay ku guuleysatay wax ay awoodi waayeen militariga dowladda federaalka Soomaaliya, Mareykanka, Turkiga, Kenya iyo Itoobiya, oo ah inay ka guuleystaan Al-Shabaabka koonfurta Soomaaliya. Somaliland waxa ay diiday inay Al-Shabaab soo caga dhigato deegaanadeeda.
Haddaba sidee Somaliland sidan ugu guuleysatay, ayuu ku yiri warbixintiisa. Ugu horeyntii, Somaliland waxa ay leedahay dowlad ka jawaabta baahida muwaadiniinteeda. Taas waxa ay keentay in iyadoo ay jirto kala qaybsanaan siyaasadeed, haddana ay dadka Somaliland taageeraan islamarkaasna aaminaan wakiilada ay doorteen iyo madaxtooyadooda. Istiraatiijiyadda argagixiso la dirirka ee Somaliland waxa ay ku dhisan tahay sirdoonka shacabka. Sirdoonka shacabka oo saxan islamarkaasna waqtigiisa kusoo aada ayaa ogolaanaya in laga jawaabo khataraha kusoo dhowaanaya, iyadoo laga faa'iideysanayo xiriirka tooska iyo midka aan tooska ahayn ee militariga Somaliland iyo sirdoonka kala dhexeeya bulshooyinka u nugul Al-Shabaab. Taageeridda maxalliga iyo ka qayb qaadashada dadaalada argagixiso la dirirka ayaa qayb muhiim ah ka ah dagaalka Somaliland ee kula jirto Al-Shabaab. Taas la-aanteeda, dagaalamayaasha Al-Shabaab waxa ay dhexgeli lahaayeen magaalooyinka iyo tuulooyinka nugul, waxa ayna ka samaysan lahaayeen saldhigyo waara. Awoodda ay Al-Shabaab u leeyihiin in bulshooyinka dhexgalaan waxa ay ku caddahay qeybo ka mid ah Soomaaliya oo Puntland ay ka mid tahay. Ka sokow xaaladaha halista ah iyo fikradahooda ay dadka Soomaaliyeed waayo jooga u yihiin, Al-Shabaab waxa ay haystaan taageero dhaba. Al-Shabaab waxa ay sidoo kale adeegsadaan xiriirkooda sirdoonka iyo amniga ee amniyaadka loo yaqaano oo dila dadka kasoo horjeeda iyaga. Si lamid ah ururka argagixisada guuleysta ee Al-Shabaab waxa ay fahansan yihiin inay xiriirka ay la leeyihiin madaxda bulshada iyo garaadka dadka ay muhiimka u yihiin. Kuwa mas-uulka ka ah militariga iyo sirdoonka Somaliland waxa ay sidoo kale fahansan yihiin muhiimada uu leeyahay sirdoonka shacabka. Waa fahamkaas waxa sahlaya in inta badan dadaaladooda argagixiso la dirirka islamarkaasna militariga iyo booliska aan la maalgelin u ogolaanayo inay Al-Shabaab ka guuleystaan. Sirdoonka militariga iyo booliska Somaliland waxa ay leeyihiin saraakiil sirdoon oo ahmiyada koowaad siiya dadaalada ay bulshadu horseedka ka yihiin si ay ula socdaan una qiimeeyaan khataraha jiri kara ee Al-Shabaab la xiriira. Akhbaarta ku saabsan dadka dhowaan soo galay magaalooyinka iyo tuulooyinka iyo dhaqanka ayaa la aqbali karin, waxaana loo gudbiyaa cidda markaasi ugu sareysa gobolka ama caasimada ama ilaa qaranka ee caasimada Hargeysa. Jawaabta ay booliska iyo militariga ka bixiyaan khataraha waa sax, waana mid waqti loo baahan yahay kusoo aada, waxaana loogu talagalay goob gaar ah oo khatartaasi ka jirto. Jawaabta noocaasa waxaa loo soo bandhigay dabayaaqadii sanadkii 2019-kii markii ay Al-Shabaab galeen gobolka Sanaag ee bariga Somaliland. Sanaag waxa uu xuduud la leeyahay Puntland, waana mid ka mid a gobolada ugu horumarka liita Somaliland, waxa uuna u nugul yahay inay Al-Shabaab dhexgalaan. Gobolku waxa uu leeyahay dhul ka samaysan dhagaxyo, meelo biyo fariisid ah, buuraley iyo dhul xeebeed dheer, taas oo soo jiidanaysa Al-Shabaab. Novembar 2019-kii Al-Shabaab waxa ay dagaalamayaal soo geliyeen islamarkaasna si kooban ay u qabsadeen laba magaalo oo ku taala buuraleyda Garoof, iyagoo kasoo galay dhanka Puntland. Saacado gudahooda saraakiil ka tirsan sirdoonka iyo militariga Somaliland ayaa abaabulay inay jawaab ka bixiyaan dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab. Ilaa iyo maanta Al-Shabaab kuma aysan laaban dhulkaasi. Ciidanka militariga Somaliland ma haystaan diyaarado, xitaa gaadiidka xamuulka waa uu ku yaryahay. Xukuumaddu waxay u halgamaysaa sidii ay ciidan u geyn lahayd meelaha looga baahan yahay, gaar ahaan meelaha wadooyinkoodu liita. Hase ahaatee, sirdoonka shacabka oo heerkiisu sareeyo iyo xiriirka dhow ee u dhexeeya hogaamiyaasha bulshada iyo dowladda ayaa kaabaya naaquska ka imaanaya dhanka ciidamada. Si loo kabo gaabiska heesta ciidanka Somaliland waxay isku halaysaa xiriir kala dhexeeya dadweynaha. Tani waa mid ka mid ah sababaha ay Al-Shabaab uga howlgeli layihiin dhulka Somaliland. Iyadoo Al-Shabaab ay kordhiyeen weerarada ka dhanka ah Kenya, Itoobiya iyo xitaa saldhigyada Mareykanka ee Soomaaliya iyo Kenya, haddana way cagadhiga laayihiin Somaliland. Laga yaabo in dhammaan dowladaha kale ee dagaalka kula jira Al-Shabaab ay wax badan ka baran karaan dadaalada argagixiso la dirirka oo ay wado Somaliland, ayuu ugu dambeyn warbixintiisa ku yiri Michael Horton oo ka tirsan macadka daraasaadka iyo taxliilinta siyaasadda ee Jamestown Foundation. Guud ahaana daawadayaal, waanageynta warkii aad kala socoteen janalka Dabagalka Wararka. Fadlan haddii aan uga cusubtahay, nagu soo biro, subscribe saar janalkan si aad uga mid noqoto saaxiibada sida joogtada weela wararka 24-ka saacan halkan ku baahino. Aragtidiina halka hoose noogu reeba, muuqaalka share gareeya, like-tiina waa inoo muhiim. Daawadayaal, waana ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkan oo aad kala socoteen Dabagalka Wararka.